Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantu wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka galabnimo Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa qodobada ugu waaweyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid a faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo maanta ka dhacay gobolka Hiiraan. Dad shacab ah oo dhimasho iyo dhaawac ku noqday ceel biyood lagu sumeeyey oo ku yaal deegaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Nabadoon caan ah oo maanta lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Taliska ciidanka xoogga dalka oo sheegay in la kordhinayo weerarada ka dhanka Al-Shabaab. Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan dowladda Eritrea oo hub iyo ciidan ku diyaarsatay xuduudda Itoobiya. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo maanta ka dhacay gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Ceel Qooxleh ay ku dishay in ka badan 30 ka tirsan Al-Shabaab. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo Al-Shabaab ayaa maanta wuxuu ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle oo hoostaga degmada Moqori ee gobolka Hiiraan, kaasoo geystay khasaaro kala duwan. Dagaalka ayaa wuxuu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar qaraxyo ismiidaamin ahaa ku bilowday ay ku qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanka Ceel Qooxleh oo ku yaala xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe dhinaca degmada Aadan Yabaal. War ka soo baxay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay in ka badan 30 ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ku dileen deegaanka Ceel Qooxleh oo qiyaasii 35 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Moqori ee gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga oo garabsanaya dadka deegaanka ayaa aroornimadii hore ee saaka dagaal kula galay Al-Shabaab deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay in ciidamada isgarabsanaya ay hayeen xogta weerarka, islamarkaasna ay ku gaarsiiyeen jab xoogan, iyada oo ciidamadu ay weli ku raad joogaan xubno ka baxsad ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyay dagaalkan waxaa ku dhintay nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ka mid ahaa dadka hubka qaatay ee toddobaadyadii lasoo dhaafay gobolka Hiiraan kula dagaalamayay Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka socday howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyada oo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Dad shacab ah ayaa dhimashiyo dhaawac ku noqday ceelbiyood lagu sameeyey oo ku yaalo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ceelbiyoodkan oo ay bishan gudaheeda qarxiyeen Al-Shabaab ayaa dib u hagaajintiisa dadka deegaanku ay ku holanaayeen maalmihii lasoo dhaafay. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceeljiqo oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in laba ruux oo ka mid ah dadka deegaanka ay u geeriyoodeen biyo suna ay cabeen kadib markii ceelbiyoodyadii deegaanadaas qaarkood la sumeeyey. Labada ruux ee cabay biyaha sumeysan ayaa lagu magacaabi jiray Saney Abikar Aadan iyo Maxamed Uul Nuur, waxaana sidoo kale biyaha sumeysan ku waxyeeloobay ilaa iyo shan ruux oo ka mid ah dadka deegaanka. Tanna dadka ku sumoobay biyahaas waxaa lagula tacaalayaa xaaladooda caafimaad isbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ceelbiyoodka deegaanka Ceeljiqow ayaa bishan gudaheeda ay qarxiyeen kooxda Al-Shabaab kadib markii ay hagaajiyeen dadka deegaanka maalmihii lasoo dhaafay ay ku hoolanaayeen sida ceelkaas looga shaqaysiin lahaa. Ugu dambeynna waxa ay ku guuleysteen in ceelkaas laga shaqaysiiyo, balse dadka deegaanka oo cabay ceelkii markii dib loo hirgeliyey ayaa waxa ay ku sumoobeen, waxaana u geeriyooday laba ruux oo dadka deegaanka ka mid ah, halka.
Dad badan oo deegaanka ay ku sumoobeen, qaarkoodna isbitaallo loola cararay. Waxaa qof ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta u sheegay xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ceel ka sumeeyeen xilliga laga kala maqnaa, taasina ay keentay in labada ruux ee dhintay iyo shanta kale oo dhaawacana halkaas dhibaatada ay kusoo gaartay. Dhinaca kale, howlgallo culus ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxa ay ku hoolan yihiin inay kaga hortagaan kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ee xilligan dagaal kula jiraan kooxda Al-Shabaab oo deegaano badan ay ka qabsadeen. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu horeeya saraakiisha ciidanka ayaa waxa ay bogaadiyeen in howlgalka uu sii socon doono, waxayna ciidamada u sheegeen inay garab taagan yihiin. Waxaana ra-isul wasaare Xamse uu dhowaan u diray deeq dawaa iyo raashiin isugu jira magaalada Buuloburte ee xarunta gobolka Hiiraan oo dagaalka hadda uu ka socdo. Ku dhowaad 40 deegaan oo ka tirsan qeybo kamid ah gobolka Hiiraan ay ciidamada dowladda ay gacanta kaga dhigeen kooxda Al-Shabaab, waxaana hadda howlgalkan uu yahay mid sii laba jibaarmaya.
Nabadoon caan ah oo maanta lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Nabadoon Cilmi Hagar Guure ayaa ka mid ahaa dadka hubka qaatay toddobaadyadii lasoo dhaafay gobolka Hiiraan kula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Nabadoon Cilmi Hagar Gure ayaa maanta ku dhintay dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Ceelqooxle ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhinaca kale ahaa. Nabadoon Cilmi Hagar Gure ayaa ka mid ahaa nabadoonada ama dadka hubka qaatay ee toddobaadyadii lasoo dhaafay gobolka Hiiraan kula dagaalamayay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Nabadoonka ayaana dadka deegaanka muddooyinkii dambe ku dhiirigelinayay inay qeybtooda ka qaataan howlgallada iyo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee looga xoreynayo deegaano dhowra oo ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Waxaana nabadoonkan uu ka mid ahaa dadka sida aadka u firfircoonaa ee qeybta ka qaadanayay kacdoonka shacab ee ka socday gobolka Hiiraan, iyadoona xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dagaal xoogan uu ku dhex maray iyaga dadka deegaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ka tirsan deegaanka Ceelqooxle oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo saakay la isku fara saaray ayaa la xaqiijiyey in si rasmi ah ugu geeriyooday Cilmi Hagar Guure oo ka mid ahaa nabadoonada sida aadka looga garan ogaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh uu ka dhashay, hase ahaatee nabadoonka ayaa geeridiisa si rasmi ah loo xaqiijiyey.
Taliska ciidanka xoogga dalka oo sheegay in la kordhinayo weerarada ka dhanka Al-Shabaab. Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay inay garab taagan yihiin cid kasta oo la dagaalamaysa kooxda Al-Shabaab.
Runtii aadaan ugu faraxsannahay inaan halkaan aan idinkugu nimaado maantay. Taa markaan intaa uga gudbo, waxaan aad iyo aad uga xunnahay awalan dadka Soomaaliyeed ee deegaanadan Maarsamange iyo deegaanada ku xeeran ku sugnaa ee nimanka argagixisada ah, arxanlaawayaasha ah oo ay dhibaateeyeen naftoodii iyo maalkoodii. In ciidanka qaranku idinla garab istaago, idin hor kaco, idin dhinac kaco, wax allaala iyo wixii taakulayna ee uu awoodi karo ee gacanta qaranka ku jirtana ma idinka maqnaa doonto, mana laydinka dib dhiga doono idinka Ilaahay.
Waxaan rabaa marka inaad dareensanaataan, waxaan rabnaa inaan garab buuxo oo dawladdu wax allaal wixii ay awooddo ay idinku caawiso. Waxaan kaloo rabnaa in dhagarta cadowga aad loo lisaga ilaaliyo, lagana warqabo duruufaha ay shacabkiinu ku sugan yihiin. Suuragal ma ahan meel noo muuqato oo mitiro jiraan in cadowgu noo joogo. Waxaan rabnaa in daqiiqad walba la naafeeyo, laba laba, hal hal, saddex saddex inta loogu baxo bartiisi lagu soo ugaarsadoo laga soo laabto. Waa inay ka fogaadaan deegaanadan. Weerarka guud iyo sida cadowga guud ahaan deegaanka looga nadiifinayo, taliyaha iyo saraakiishiisa ayaa qorshayaashaasi la imaanaya oo sida ugu dhaqsiyaha badan fulinaya. Laakiin halka maalin ama labada maalin oo shaqooyinkaas socdaan, waxaa la rabaa cadowga in naafo weyn la gaarsiiyo, meelaha uu joogo uusan ku harsanin, uusan hurdin.
Dowladda oo sheegtay inay howlgal ku dishay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa ka dhacay deegaanka Basra ee dhaca wadada xiriirisa degmooyinka Afgooye iyo Balcad. Mar kale Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka sagaalaad, guutada 18aad ee kumaandooska ee Gorgor, ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen tuulada Sabya oo ka tirsan deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Bashiir Cumar, oo howlgalka uu hogaaminayay, ayaa waxa uu sheegay inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay burburiyeen maxkamadda ay dadka lacag ee baad ugu qaadi jireen, waana sida uu hadalka taliyaha u dhigay. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ilaa iyo inta ay ka saarayaan deegaanka ay ku sugan yihiin, ilaa iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Dhinac kale, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray furmaha dagaalka ee deegaanka hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, waxaana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay in ciidamada ay taagan yihiin guul 100% ah, wuxuuna sheegay in inta dhibanna ay gacanta kusii dhigi doonaan. Waxaan ka hormeernay degmada Dhuumood, Maarsamage iyo Dhisiq, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada xaq udirirka iyo dadka deegaanka oo macawiislada iyo dadka oo raxanraxan u socda. Ciidamada xooga iyo kuwa dadka deegaanka ayaana guulo badan kasoo heeyey deegaano badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa dadkii deegaanka uu halkaas kula kulmay waxa uu u ballan qaaday inay garab taagan yihiin ciidanka, wuxuuna bogaadiyey sida ay u go-an tahay inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab oo in muddoa dhibaato ku haysay. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa asigana waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka, wuxuuna sheegay in xilligan ay horumar ka gaareen dhanka howlgallada, kol haddii ku dhowaad 50 deegaan oo kamid ah qeybo kamid ah Hiiraan iyo Galmudug ee ciidamada xoogga dalka ay gacanta ku dhigeen. Dadka deegaanka oo is abaabulaya oo ugu horeeyaan kooxda macawiisleyda ayaa waxaa xilligan ay dagaal kula jiraan kooxda Al-Shabaab, waxayna sheegeen inay iska dul xureynayaan. Howlgalladan oo qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud iyo gobolka Hiiraan ka socda ayaa waxa ay saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya Al-Shabaab ee deegaanadan ay si toos ugu saareen, islamarkaana qeybaha ay ku harsiin ugu daba tegi doonaan, sida ay hadal ku dhigeen saraakiisha howlgalkan waday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa guule waxa ay kasoo hooyiyeen howlgalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, iyadona sheegay in deegaanka ay gacanta ku dhigaan loo sameyn doono saraakiisha iyo saldhig booliis iyo guddoomiye degmo.
Booliska dalka Mareykanka oo toogasho ku dilay muwaadin Soomaali ah. Booliska magaalada Phoenix ayaa toogasho ku dilay muwaadin Soomaali ah xilli uu dhagaxaan ku tuuray baabuur ay wateen ciidamada booliska. Mar kale Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Booliiska magaalada Phoenix ee dalka Mareykanka ayaa toogasho ku dilay muwaadin Soomaaliyeed oo dhagxaan ku tuuray baabuur ay wateen ciidamada booliiska Mareykanka, sida ay warbaahinta u sheegeen ehelada muwaadinkan Soomaaliyeed. Allah u naxariistay Cali Cusmaan oo 34 jir ahaa, islamarkaana ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ku noolaa magaalada Phoenix ee gobolka Arizona ee dalka Mareykanka, ayay booliiska magaalada Phoenix sheegeen in uu dhagxaan ku tuuray baabuur ay wateen ciidamada booliiska, kadibna askari la socday baabuurka uu toogtay. Askariga toogtay Cali Cusmaan ayaa la sheegay in uu dhowr xabadood ku dhuftay, kadibna Cali uu dhaawac halis oo aada u xun uu soo gaaray, loolana cararay isbitaalka, halkaas oo uu ku geeriyooday kadib dhaawacii cuslaa ee soo gaaray. Qoyska marxuun Cali ayaa warbaahinta u sheegay in Allah u naxariistay Cali uu la tacaalayay xanuunka dhimirka ah, islamarkaana aanu ahayn qof dembi leh, iyada oo booliiska Mareykanka ka dalbaday inay magdhow ka siiyaan dilkaasi. Booliiska magaalada Phoenix ee dalka Mareykanka ayaa sheegay inuu socdo baaritaano la xiriira dilka loo geystay muwaadinkan Soomaaliyeed, waxaana falkan aada uga carooday bulshada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a jaaliyadaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Phoenix, gaar ahaana kuwa laga tirada badan yahay ee madowga iyo muslimiinta ah.
Bangiga Adduunka oo Soomaaliya ugu deeqday lacag gaaraya 20 milyan oo wax looga qabanayo abaaraha ku dhufatay dalka. Lacagtan ayaa loo qoondeeyey in wax lagaga qabto saameynta dhanka abaaraha ka jira dalka. Mar kale Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dibudhiska iyo guriyeynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, ayaa saxiixay 20 milyan oo Baanka Adduunka oo ugu deeqay in lagu hormariyo mashaariicyada Wasaaradda Howlaha Guud iyo sidii sare looga qaadi lahaa dhismaha dalka. Lacagtan oo si gaara loogu qoondeeyey in wax looga qabto saameynta dhanka abaarta ee ka jirta xilligan Soomaaliya ayayna fulinayso hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa waxaa saxiixay wasiir wasaaradda howlaha guud, wuxuuna sheegay in dhismaha dalka xilligan ay ka mudan tahay dadka gaajada iyo abaarta iyo biila-aanta u dhimanaya. Wasiirka warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xilligan Soomaaliya qeybo kamid a abaar ka jirto, wuxuuna sheegay lacagtan in hadday gacanta ku dhigaan ay u qeybin doonaan dowlad goboleedyada qaarkood iyo dadka barakacayaasha si dadkaas loola gaaro biyo iyo raashiin. Madaxda Baanka Adduunka iyo wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isku raacay in lacagtan 20-ka milyan oo dollar wax looga qabto saameynta abaarta dalka ka jirta. Soomaaliya ayaa xilligan qeybo kamid waxaa ka jira abaar saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada, waxaana madaxda dalka ugu horeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee sheegeen in abaarta dalka ka jirta xilligan wax laga qabanayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaanka dowladda federaalkana u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, ayaa waxa uu dowladda Maraykanka iyo Canada oo ka dalbanaya in gurmad ay la soo gaaraan xilligan abaarta ka jirta Soomaaliya, maadaama socdaal uu ku kala bixiyey wadamada Maraykanka iyo Canada. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka qurbajoogta iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale waxa uu ka codsaday in xilligan abaarta dalka ka jirta loo baahan yahay in laysu gurmado. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, ayaa saxiixay lacagtan 20-ka milyan oo dollar, wuxuuna sheegay in abaarta dalka ka jirta xilligan wax looga qaban doono. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal weyn waxa ay ugu jirtaa siday wax ugu qaban lahayd abaarta dalka ka jirta, maadaama shacabka iyo ganacsatada xilligan ay gacanta is haystaan.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka galabnimo ee Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sida ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.